Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, dadkay hanuunisaa, dantoodaanay u hagtaa. Waa fariin aan u diray Soomaalida 50 sano ka bacdi, 70 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, haddii adduunku sii jiro, taariikhyahanada iyo dadka kale caadiga ah ee doonaya waktigan aynu ku jirno markay dib u eegayaan inay ogaadaan wixii dhacay dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo Somaliland wixii ka dhacay ay u eegayaan, ayaan fariintan u diray. Waa fariimaan u dira dadka soo socda, waayo waxaan jeclaan lahaa in dadkii 100 sano ka hor, 1920-yadii, Soomaalidii qaarkood gabayo inooga tegay marxaladda markaas tilmaamayey, si ay 1920-kii markaan doonayay inaan ogaado waa inaan gabayadaa eego. Marka kuwaasaa xiiseynaya inay waqtigii hore tegay bulshadu say sidan ku noqotay. Marka waxaan u kala qaybiyey Soomaalida iminka joogta, dadweynahan ka hadlayaa, anigu dowladaha aan kusoo halqabsadaa kama hadlo. Saddex qaybood baan u kala qaybiyey. Kuwa koowaad waxa weeye waa dad tiro yar, waa 7%, kuwaasaan ku jira anugu. Waan sheegi doonaa waxay calaamadahay leeyihiin iyo dabeecadahay leeyihiin. Kuwa labaadna waa dadka ugu badan, waa 80%, iyagana waan sheegi doonaa calaamadahay leeyihiin. Kuwa saddexaadna waxa weeye 13%. Waa kuwaas haddaan ku bilaabo, waa kuwa meelaha sare haysta, waa kuwa madaxda, waa kuwa siyaasiyiinta ama wasiiro ama hogaamiye ama madaxweyne ama agaasime ama xarunta dhaqanka ama muxuu ahaayey askarta haysta ama hay'adaha. Kuwaas waa waxaan u aqaan kuwaas cayb maaha, waa tuugada. Calaamadahooda haddaan sheego, diinta Islaamku waxba kama qabto. Qof waxaa laga yaabaa cilmi leh inuu halkan muuqaalkan daawado, bal in la soo socodsi u malayn maayo diinta Islaamku. Marka aad waxay jira waa tuugada, tuugadaan u aqaanaa. Kuwa ugu horeeya tirada yar ee aan anigu waan ku jiraa waxa weeye oo qaar iyagu dantooda waxay ka horumarayaan dadka dadweynaha, saasay u habeeyaan, saasay u digayaan, war waxaa ka jooga, war waxaa ka jooga. Cadaaladday u istaageen kuwaas. Kuwa waa qaar Ilaahay muxuu ahaayey. Imika haddaan aniga naftayda oo kala tilmaamo, subaxii markaa soo kaco inaan cadaaladda ka hadlo, anoo faraxsan baan kaca, anoo faraxsan baan kaca. Cid lacag igu siinaysaa ma jirto, cid alaaliya cid lacag igu siinaysaa, cid xitaa waa laygu caayaa. Xalay toole mid baa igu soo caayay, mise gabadh bay ahayd, magaca ma jirto, user baa ugu qoran Somaliland. Qofkaas Ingiriis buu kusoo qoray. Yani tusaalaan ku siinaya, 2 wiig ka hor hooyaday baa lagu soo caayay, Alla naxariistay, dhimatay. Yani mar alaali markaan Somaliland soo hadal qaado ma garanayaan. Somaliland anigu waan ka qaxay, Soomaaliya waan ka qaxay, waan garanayaan. Somaliland iyo Soomaaliyaba calanka waan ku heesi jiray labadaba. Marka ma garanayaan, dad aan afkii xitaa aqoonin baa soo caayay oo difaacaya. Yani waa keyrada waxaan ka difaacayaana waa iyagaan difaacay, dadka Somaliland ma difaacay, dadka Soomaaliyan difaacay, waayo dadkaygii waan ka naxaya, dhibaatadan ayaan uga naxaya. Dhibaatadii aniga ay soo martay 7 jirkii, 6 jirkii, 5 jirkii soo martay, inay iyaga soo marto kuwa soo socda ma doonayo. Marka dadka iyagaasi waxbaana wada, waxbaa xagga hoose weeye, wax kaa wada karti, xitaa dadaalantii waxbaa ku wada. Ma tilmaami karo, weero ma isticmaali karaan ku tilmaamo. Waa wax weyn, waa dareen aad cadaaladda doonaysa inaad kaga hadasho, cadaaladda doonaysa inaad ugu istaagto, mudaharaadyaad ka qayb galayso, waraaqa qorayso, waraaqa qorayso, aad dad la doodayso, madaxweyne la doodayso, wasiir la doodayso, labadii madaxweyne, kii madaxweynihii hore Finland iyo kan imika haystaba, wasiirkii hore ee Finland ee arrimaha gudaha, wasiirkii waxbar yani watada wasiirkii waxbarashada Ingiriiska hore, muxuu ahaayey, yani wuxuun baa doonaysa inaad saxdo wax qalada aad aragto, waad saxaysaa. Marka waa kartiba kuwa dadka Ilaahay baa kuwa ku wada xagga alay kartidaas ka timi, ma garanaya meelay ka timi, ma waa karti weyn weeye, wax hoose kugu jira weeye. Dadka labaadna waa dadka badankoodu kuwaas way soo shaqaystaan, reeray leeyihiin, badankoodu waa dad iska masaakiina, maqaaxiyahay tagaan, xafladahay iska tagaan, TikTok isa soo dhigaan, ama iyagoo heesale ama iyagoo quraana, muxuu ahaye, muxaadarooyinka way tagaan, masaajidka qaarkood way tagaan. Waa kuwa caruuray iska dhalaan, caruurtu way iska gaboobaan, saasay ku dhintaan. Kuwaas waa markhaati, waa 80%, waa markhaati. Yani waxba ma ka oga adduunka, waa intaa yare iyagu noloshu Intaa yarba u fasaxsan, intaa yarba Ilaahay u furay ee ah inay wax dhali karaan, gabadh uu dooran karo, ninkana iyada nin dooran karto, caruur ay sida ay ku koriyaan ama ku koriyaan shaqana tegi karaan, guri yarna dhisi karaan, intaas saa ku gaboobaan, saa ku socdaan. Kuwaas weeye kuwa labaad, waana 80% bulshada. 70%, 7% iyo 13% ayaa meesha isku haysta. 20-kaasaa isku haysta. 20-kaas 13, 13%-na waa tuugada wadanka haysata. Wax dhacaya qaarkood Maraykanka ay siinayaan macdantii Somaliland, siinayaan dhulkii Soomaaliya ee dhiig loogu soo daadiyey. Maraykanku dad masaakiin oo Xamar ku laayay 92-kii shiciba, iyagaaba kuu sheegaya, YouTube ku jirta. Anigu 2005-tii baan daawada, college baan dhiganay waqtiga ayaan daawada. Kii pilotkii la qabtay, inamada Hawiya qabteen baa xitaa ka sheekeynaya. Waxaa laga soo daayay channelka afraad ee Ingiriiska. YouTube waad ka helaysaa imika. Waqtiga YouTube markaasuu malaha soo baxay, kabacdi buu soo baxay dhowr ayaa imika caadi may maamulaan, caadi Xalana way haystaa. Waxaa lagu leeyahay Xalana Rabadaan wey waxma odhanay inan Soomaaliyeed mooyaane nin Soomaali ma geli kara Xalane. Yacni inan Soomaaliyeed oo Epsteinkiiya halkii hiihaaydiya. Marka waa ku daysay wixii dhiiggii dadka ku staatay iyo xorriyaddii iyo wixii waa ka kac. Niman baa siiyey, hablaha siiyey oo xariiqay kuwa imika jooga taageerta. Marka waa kuwa 13%-ka weeye. 13%-ka maxaa laga qaban karaa? 7%-yada aan ku jira anugu qaylada imika waa qayla. Wadaad baa igu yidhi si fiican, yani xumaan kama ahayn, qayla kuguma harin buu yidhi, waxbana ma isbedelin. De waxaan ku yidhi inay isbedelaan maaha, laakiin anigu aakhiro maalintan tago, Ilaahay intii aad intii yaraada maskaxda aad siisay iyo cilmigii aad siisay, wixii aan qaban karin waan qabtay. Marka Ilaahay ma odhanayo subxaana watacaala maxaad u qaban weyday, dulmiga uga hadli weyday waddankaaga ka dhacay, ima odhanayo. Dadkii diinta laga saaray maxaad ugu digi weyday? Waan ka jawaabay intii aan kari karayay karaankay. Marka wuxuu yidhi wadaadku xumaanka maaha, qaylana kuguma hadhin buu yidhi, adiga maqaalada saa u tuuraya, waxbana ma isbedelin. Markaasaan ku yidhi dee in aan kasii badina weeyey. Marka toddobayadaas 7% aan ku jiro ee har iyo habeen taagan ee wax raadinaysa ama cilmi raadinaysa ama dadka isu ururinaysa, 3% kaasaan kasoo horjeedna. Madaxda taageerta 80%-kaas ay taageeraan, dadka masaakiinta 80%-ka ay taageeraan. Marka 80%-kaas waa inaan qaar kicino, maskaxda ka kicino. Way hurdaan kolley, haddii lagu celceliyo qaar baa kacaya. Anigu saasaan aaminsanay, wax iga rajo fiican ma jirto, dadka ugu rajada fiican le baana, alxamdulilah. 13%-kanna inaan qaar ka soo kaxayno, kuwa siyaasadda ku jira ee suudka loo xidhay, dumarka ragga la dabeeriyey, aan ku nidhaahno adduunku sidaad moodeen maaha, waa laydin qalday, waa rajo beenaa laydiin sheegay. Shaydaanku rajo beenuu dadka u sheegaa. Waa boqolkiiba, waxaan umalayaa suuradda Suuratu Nisaa aayadda 161. Mar kasta shaydaanku riyo beenuu dadka u sheegaa, rajo beena, rajo beena oon weligeed aan la gaadhahayn. Marka 13%-kaana aan qaar ka soo kaxayno, 80%-na kuwa ka soo kaxayno. Taasi waxay u baahan tahay cilmi nafsi, diintoo la isticmaalo iyo karti iyo qancislaan.